Annaga muwaadinaan nahay, meelaan u dacwoona ma lahan. Maalinta 15-ka May ayaa waxaa noo ah markhaati. Hadday darabto dowladda ayada hana disho, hana sii dhamayso, because hadda wax noo dhoorsanaaba jiranba. Qof dhan gurigiisa inta lasoo galo, cagaf la mariye, laga qaatay, maxaa noo dhooran? Waxba anagana dhooran mayno. Xasan Sheekh tookadiisa hore waatuu asiga ka hadlaya, waa lasoo baxa, waa la banaan baxaa waatuu dhahay. Annaga waa soo banaan baxaynaa, waana imaanaynaa, dareenkeenaana muujinaynaa. Banaanbax qas wato, dhibaato wata ma aha.
Bismillahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wareysi gaara oo aan la yeelanayno gudoomise Shamsad Daahir Xasan. Ee gudoomiye, marka hore kugu soo dhaweynaya Kalsan TV, waana kaaga mahad celinaya inaad naga aqbashay wareysigan gaarka aynu ku eegeyno xaaladda haatan ka taagan gudaha Soomaaliya. Marka hore kusoo dhawow Kalsan TV.
Maasha Allah, waa mahadsantihiin dhammaan. Waxaan salaamayaa Kalsan TV sida mar walbaba bulshada ay ugu taagan tahay, wax walbana u qabanayso. Waxa waaye taariikhdaa xusi doontaa dhihi doona, adigana aadan kaaga mahad celinaya.
Waxaa muuqata in xaaladda siyaasadeed ee dalka badanaa si aada uga soo dhex muuqato, haddii ahaa lahayd doodaha ku aadan mudaxileedka madaxweynaha iyo hay-adaha dowliga ah. Haddana waxaa xusud mudan in mudaxileedkii baarlamaanka uu idlaaday. Bal sidee ku dhici kartaa ama maxaad maleysan kartaa, maadaama mudaxileedkii baarlamaanka uu dhammaaday, madaxweynahana ay u harsan tahay muddo kooban oo maalmo ah, dalka siyaasadiisa dhinkee aadi doontaa? Dareen noocee ka qabtaan maadaama aad tihiin hooyooyinka Soomaaliyeed?
Wallaahi dalka horta xaalad cakiran oo ku jiraa aad iyo aadna. Horta waxaa uga mahad celinaynaa maanta inuu Ilaahayna soo gaarsiiyey baarlamaanka oo muddo xileedkiisa dhammaaday. Maanta dowladda wax walba ay ku kacday, wax walba ay sameysay, hormuud waxaa u ahay baarlamaanka, because hadday ahayd muddo kororsi, baarlamaanka ansixiyey; hadday ahayd dastuurkii, baarlamaankii ansixiyey; hadday ahayd hay-adihii dowladda oo lagu tuntay, oo waxaa waaye meel walba oo hay-adihii dowladda ay ku shaqeynaysa la qaatay, waxaa ansixinaya xildhibaanada ay ahayn. Maanta hadday xildhibaano fiican wadanka ay joogi lahaayeen, isbedelaa imaalahay, because xukuumadina xukuumad wanaagsan ay dhali lahayd. Maanta madaxweynaha waxa soo doortay ayagoo tookada hore ogaa xildhibaan uu ahaa. Hadduu xildhibaan fiican jiro oo dad fiican, dadka Soomaaliyeed dad naxay aaqibo leeyihiin ay tahayna, madaxweynahan mar labaad sooma celiyeen. Burburintii wixii oo dhan waay. Maanta waa aragta, hooyaa oynayso, aabbaa oynayo male. Maanta shidaalaa la ansixiyaa le, shidaalka xataa meelay ku ansixiyeen, lacagihii koroshiga la galo meel kuma sheegaan. Hadda hay-adihii iyo wixii la gaday iyo dhulkii iyo kutumashadii iyo takrifalkii dowladda ay sameysay baarlamaankaa sabab u ah. Maanta hadda kuma ogo lacagihii aawe soo baxa dowliga ah, aawe wixii maxaa lagu qabanaya, aawe wixii la baabi'iyo la burburiyo maxaa lagu dhisay. Waxaa la yidhahda siyaasiyiinta qaarkood, inkasta inaan hadla, waxay dhaheen Siyaad Barre ewelba dhulkan wuu dhacay oo Hawiyo ka dhaco. War Siyaad Barre hadduu qaatay, xarumaa laga sameeyey. Maanta qoysaskii ahay waqtigii Siyaad Barre, Allah u naxariistee, shan qofood ahay, maanta 30 ay maraayaan. Reerkii 10 iyo dhowr maraayana 50 ay maraayaan. Maanta isbitaal ma lihin intaas soo baxan. Fiiriya, wadan dhan waayo. Iskool maanta la aadayo ma lahan oo lacag la-aan loo aadayo, darjiiman la iskugu imaanayo male. Isbartiibadii waa aragta, istaad gooniso wixii ka dhaca. Waxa dhan oo dalkan oo burburiyo oo dhibaateeyo hoos u celi waa xildhibaanada. Waxaan ka codsanaynaa marka ummadda Soomaaliyeed iyo dadka hadhow soo xuli doono, tan hadda way nagu dhacdo. Maalin walba waxaa la rabaa dhacdada inaan wax ka qaadan. Soomaaliya badanaa waxaa ku yar qorista iyo wixii dhacay waa la iloobaya. Maanta markay waxaa nagu dhaceen oo xildhibaanadan aan aragnay oo xataa beelihii iyo deegaanadii ay ka imaadeen aynsan waxba qabanin, inayna nagu soo noqon ma lagu dexgelin. Haddana wuu imaanaya, waxaa lagu leeyahay lacagan kusoo noqonaya malahan. Marka takrifalaa imaanaya haddii aan xildhibaanadan wax laga qaban oo maanta wixii dhacay ana waxba ka qaadan oo maantii dalkii ilmeynayo oo hoos aan u noqon, caalamka inaan la tartanay ahayd. Maantay wadamadii waxay isku fiirinaya waxaa waaye sida la iskaaga celi lahay oo loo sameysan lahay.
Shamsi, inta badan waxaa ku celay oo waan ognahay in dowladda dhul badan ay burburisay, dhulalka qaarkood dib u dayactir ayaa lagu sameeyey oo tarabuunka oo kale dhismooyin qurux badana laga dhisay. Ma idiin muuqata miyaa midaas?
Dhismooyinka waxaa fiirinaya 2000 oo qoys ayaa barakacday. 2000 oo qoysna hal nin amba laba ninaa qaatay. Waxba marka ma ka imaan dadkii oo dan diyartaa hoosta ka baxday. Annaga saddex dabaqadooda ahayn, dabaqada hoose, tan dhexe iyo tan sare. Waxaa arkaysa dabaqada hoose hoosey ka baxday, tii dhexana hadda way baxoosaaba, because dadka Soomaaliyeed way isku dul nool yihiin. Maanta marka dad ganacsi lagu sheego ganacsatada ahayn waa la baaray, ganacsatadii la yaqiinay.
Hadda ma dhihi kartaa hebel iyo hebelaa ku jiro wax qaadanaya? Maya, koox kaloo maafiya waa. Waxaa la rabaa marka dowladda la xisaabtama. Dowladdii waxaa laga rabay sharafta leh. Maanta dadki markay ooyaan, xero dowlaa inta laga qaatay, waxaa laga qaatay oo kale 200 oo boos, 300 oo boos oo sharciya, meel loo dacwoodo marka ma laha. Haddii marka loo dacwoo lahay saldhigiyaaba lasoo adeegsada oo dadka burburinaya. Haddii la aadi lahay guddoomiyihii degmadaas, asigayaaba degmadii waxaa waaye wixii ku jiro wax lasiiyo, waxaa la dhahaa fulinti sameynayo. Haddii maxkamadii marka loo noqo lahay, yaa u noqonaya maxkamadii? Waraaqada kooba ee kasoo noqotay oo lagu soo ansaxay. Marka dowladda waxaa laga rabaa, madaxweyne ma dheheen waxaan oo dhan asaa sameeyey, waxbuu soo sameeyo soo ma? Waxaa la rabaa marka inuu dabagal u sameeyo, meel laga dacwoodo u sameeyo dadkii. Markuu cabashadooda arko, hadday dadkan gardaran yihiinna gardaradooda la saaro, haddii laga gardaran yahay ee guryihii sharciga ee u haystaana loo celiyo. Weli madaxweynihii oo dhahaya, ma aragtay, guriga sharci la-aan hala sameeyo. Midda kale, Madaxweyne Xasan Sheekh markuu asiga kursigan soo gurayo, waxyaalihii oo gadigaya dhan hadda maanta dhaceen, katakrifalkii, muddo kororsigii, qof iyo codka oo beebeenta ahaa, wixii oo dhan ba asay ku imaatay.
Doorashada qof iyo codka hadda abaabulkeedii aa socdo, dowladdu waxay wadaa in maamuladii ay ka qabato.
Waxba
Soo mudaxileed ma haysto madaxweynaha, mandate uma dhimin?
Ma 31 beri aa u dhiman. 31 beri markii la dhaafana madaxweynihii hore u noqonaa. Asigii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed isku mid ay noqonayaan, because madaxweyneyaasha hore waa 31 beri ka bax. Teeda kale, intaasoo oynayso, see qof iyo cod ay ku suurtagelaysaa? Qof iyo codkana hadduu jiro, hadda waa arkaysa xildhibaana asagoo saanadiisa la oo maqnayn oo dhoofin oo bixsanaya, waxaa kursigiisa inta lasoo qaadaa nin kale la siinaa. Waxaa loogaa marka asagoo joogo oo wasiir noqdo, oo hadduu noqdo marka hore aawo marka qof iyo codki maxaase lagu heshiiyey? Meeshaan waxaa la rabaa saan marba xeeladii soo maraysa. Annaga markaa 4.5-ka aan ku imaanayna marxalad socotay ahayd, weli 4.5-kii ha socdo si qas oo gooniin looma bixin. Maanta qof iyo cod markii la dhahay, kuraasta Xamar meeqaa deganeed, meeqaana kusoo baxday? Haddana yaa soo baxa, yaa la tartamaya? Xasan si la isla tartamooyo. Bal ii sheeg dad kaloo la tartamaya.
Haa, uu madaxweynaha wado waa mid uu isagu isku dooranayo.
Mid asiga leewaay oo kusoo baxay, because haddii waxay bilaabeen ayaga inay inta dadka wacaan, haye hebelow, ma isiiso codka, adi meeqaate waa qoran. Hadda ayaan hore waxay dhaheen markii oo anaga waxaan ku xisaabinayn, waa soo baxno guryaha, guri walba aan tagno, qofkii waa qoranayna inta qofoodayin, codna siiyaan dhahay, waa ku siinaynaa. Marka waa ku siinaa markii la dhahay, yaa ku siinaa? Adi ma isleedahay hadda Madaxweyne Xasan Sheekha inta soo baxo oo la dooranayo madaxweynaha?
Madaxweynahaas yaa u diidan in shacabkiisa uu soo dhex galo magaalada Muqdisho, uu dhaho codkiina siiya? Soo xaq uma
Uma diidan, xaq waa uu leeyahay, laakiin asiga muxuu u sameeyey sharci dadkii? Hooyaa oynayso, aabbaa oynooyo, ilmo yaraa dugsiyaa la fulay, iskuuladii eberaa laga dhigay. Waxaa laga rabaa masaajidadii waa la jebiyey. Hal mar asiga dadka ilmeynaya, hal mar ilinta maka dira, ma la qaybsado? Yah, madaxweyne dambe hadaa siyaasi imaanaya, kuwa cusumaana, kuwa hadda madasha la baxay, hal mar ma la soo istaagin. Annaga nin walba oo wax kale waa ognahay.
Idinka laftirkiina waxaa idinku dhaleeceeyaa ama marar badan idinku eedeeyaa in mucaaradka ay gadaal idinka taagan yihiin oo dowladda aad sidaas u mucaaradaysaan. Maxaa kaga jawaabaysaa?
May, waxba anaga nagama taagno gadaal. Anaga muwaadiniin Soomaaliyeedaan nahay. Dhibaatada wadanka jirta waa aragtay, suuqyada sida loo galaa waa aragtay, iskuuladii waa aragtay, waxba nama wato. Markii la hadla madaxweynaha iyo dadka oo qoomkiisa, waxay leeyihin qofkaas mucaaradka nooma soo dirin. Annaga mucaaradka xataa waxba nooma qaban. Mucaaradka oo weli wax noo qabanayo oo socda labada beri oo hore oo dhulboobka socday, dadkii doodaha iyo wixii uu qabanaya kabacdi ma laha. Hadda aawa maanta mucaarad oo digaya ma aragta? Xasan wuxuu wado muddo kororsigiisa ayagoo ka digaya arag. Maanta ayagoo inta soo baxay dastuurka oo ku shubta oo dhahayo dastuurkan kaale. Annaga marka maya, annaga ninkii wax noo galaa ummadda maanta ooynayso suuqyadii Bakaaro. Aniga dadka waxaan ahay kow Hodan laga barakiciyaan ku jira, anagoo sharciyadii iyo guryihii awoowayaasheen aan deganin. Maya, anaga goofafo ahaayeen, soonikeyaa la dhahaa, waa la yaqaanaa, waa u sharciyeysan tahay. Dad badan oo maanta madax wadankan ka noqday ayaa deganaay, waa la yaqaanaa. Marka goofafay ahayn, anaga ma ahayn dhul dowlad deganeed iyo saraakiil. Dhulkii dadkii laguma dhahayo marka keen adi waraaqad walbaa geysid, lagumaba ogabo. Hal mar waa lasoo baxa meeshan, waxay ahayd cagafki le wixii le kusoo galay, meela dambaa u dacwoodidna male.
Shamse, waxaa ka dhawaajisay in aad ka mid ahayd Dadkii laga barakiciyey degmada Hodan, gaar ahaan Soonakey.
Soonakeyaan deganaha.
Waxaana sheegtay in dhulkaas ay ahaayeen goofof. Yay tahay cidda iska lahayd dhulka?
Waxaa iskale Heer Nuur Duqow.
Heer Cosob Lacade, Gaafow hooyadiis oo ka dhaxlay. Waxaa kaloo jirta islaan kaletood oo Madiina saas la dhahay. Marka dad kaletood oo tiro badanaa deganaayeen, dad oo goofafay ahaayeen, ma ahayn wax oo basiiba amba ma ahayn wax la deganaa. Goofafkii marka dhaxal goobay leeyihiin, waxay leeyihiin sharciyadii laguma dhegeysanayo. Marka dhulka waa lagu imaad, waa kan yaa u dacwoonaya. Marka ninkaa u dacwoolaheed oo degmadii asigiyaaba ku jiraba, yaa u noqonaya marka maalin walba waa taagana. Marka waxaan rajeynaynaa dowladda dambe oo imaanayso aan la dacwooneynaa. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa dowlad caadila inuu Ilaahay nooga dhigo.
Oo hadda waxaa leedahay dhulkeenii kama samrin oo xukuumadda cusub ee imaan doonta kiis iyo dacwad iyo maxkamadda ka furan doonta.
Laakiin Haa, lagama sabrin because sharciyaa haysanaa. Maanta xoogaa nagula qaatay, beri waxaa imaanaysa caddeyn adi dhulkan ma leedaha, waxaa kula heedkeen, wixii aan kula heynaa sheegayna, shagtiyada haysanaa, canshuurtii wixii nagala qaaday, goofafkii ahaayeen. Marka wixii oo dhan aa istabayaal waa la haystaa.
Okay.
Aniga waxaa noo go-aansan inaan soo baxno, dad Soomaaliyeedaan nahay, anagoona waxaa waaye xukuumad hadda jirtana ku xumeyneynin, mucaaradna aan garab ku siinayn. Dad Soomaaliyeedana annaga xaquuqaan leyna, annagaa soo baxeeno, waa imaanaynaa, wixii runta ahaana sheegaynaa, anagoona dalka burburinin, waxna aana gubin, waxna aana jibin, dareenkeenaa muujinaynaa. Waxyaalihii dhacdooyinka dhacay oo dhan, hadda waxaan tegay meel oo daraa dad soo dhaceen, waxay dhaheen saan iyo saanaa nagula sameeyey. Waxyaalihii dhacdooyinkii dhacay dhanaa laga sheekeynaa. Ma ahan inaan anaga dalkeena hadda dib iskugu celinayno. Meeshii hadda hudowga kuwa Afrikaanka seefe isku ley jireen way baxeen, annaga 30 iyo dhowr sanaa maraynaa. Mid walba markii laisdhahayo waa fiicantihiin, waa hana qaateen, inaan dib usoo noqono ma. War waxaa la rabaa sharciyadii iyo wixii dalkan iyo wixii kusoo baxay maantay wadankii lacagtii shilin Soomaaliga waa aragtay eber waa. Waxaa lagu leeyahay lacag kaleetoodaa Turkiga noo soo sameynaya, waay ay ku dhacaysaa lacag kaloo islaameed aan u qaadan wadankii dhan aba eber, because hay'ado ma lahan, ebelaa eelaboor haynin, deged ma haysano, lacagtii shilinka shilin Soomaaligii eber waay, way u dhamaatay. Maxaa anaga horta ku jirnaa? Maxaa qof iyo codba horta noo gaaraya baade? Wadankii waxay rabtaa badbaado, wadankan in la badbaadiyo rabaa.
15-ka May wixii ka dambeeyay waxaa sheegtay haddii xukuumadda ay doorasho aadi weyso in ka dhalinyar ahaana soo bixi doontaan.
May waa
Horena laamaha amniga, gaar ahaan Macalin Mahdi, wuxuu uga digay 15-ka May wixii ka dambeeya xataa in banaanbax siyaasadeysan ama banaanbax looga soo horjeedo dowladda aa lagu qaban karay magaalada Muqdisho. Sidee ku suurageli kartaa marka inta banaanbaxdaan aad dowladda ka codsataan in doorasho dalka ay aado, madaxweynihii muddaxileedkiisa u dhammaaday? Ka dhalinyar ahaan sidee midaas idinkugu suurageli kartaa?
Waxay noogu suurtagelaysaa annaga muwaadin Soomaaliyeedaan nahay, dalkaanaan ku dhalanay, wax ku baranay, ilmo ku dhalnay, dalka xaqaan ku leenahay. Waxaa annaga dhibaatadana haysata inaan ka hadalnano dastuurkaa dhigayaba waa soo bixi karnaa. Xasan Sheekh tookadiisa hore waatuu asiga ka hadlaya, waa lasoo baxa, waa la banaan baxaa waatuu dhahay. Annaga waa soo banaan baxaynaa, waana imaanaynaa, dareenkeenaana muujinaynaa. Banaanbax qas wato dhibaato wata ma aha. Annaga dad Soomaaliyeed guryihiyaa nagala qaatay, suuqyadiyaa la qaatay, isbitaaladiyaa la qaatay, horan kuugu sheegay, darjiimadii ma lahan, isbartiibooyinkii ma lahan. Intuu wadanka markuu shaqeynaya annaga dad Soomaaliyeedaan nahay.
Amniga dowladda ay ka shaqeysay idima muuqata miyaa ka dhalinyar ahaan?
Amniga dowladda waa laga wada shaqeey
Muqdisho qaraxyaa ka dhici jiray, dhibaatooyin, dilal qorshaysan ka dhici
Waa laga wada shaqeeya amniga dowladda keliya ma anaga baa ka shaqeyn. Annaga uma rabna inaan dib u noqono. Caasimadda waa aragta sida u ifeyso. Dowlad keliyana kama shaqeyna, dadkaa ka shaqeeya. Dowladda waxaa la rabaa marka dadkaani ayada ay mas-uulka ka tahay inay fiiriso, inuu la dhaha maahan 20 milyana annaga xero noogu jirtee, canshuurna aan ka qaadanayna, wadankan waxba uma sameynayna. Maya, meeshaan la xisaabtanaa imaanaysa. Xildhibaanada burburiyey wadankaana waa lala xisaabtamaya. Waxaa laga rabaa wixii aan ansixiyeen meeshii ay geeyeen.
Gudoomiye Shamso, waxaa sheegtay in 15-ka May aad soo banaan baxaysaan. Gudoomiyaha baarlamaanka Sheekh Aadan Madoobe wuxuu hore u sheegay, banaan cadna uu weliba uga dhawaaqay in hal sano dowladda maandeeda loogu daray. Sidee ku suurageli kartaa marka in dowlad sanad haysato oo baarlamaankeeda uu ansixiyey inta 15-ka May aad soo baxdaan ama mucaaradaan madaxweynaha iyo xukuumaddiisa?
Aadan Asax, aniga horta mucaarid manihi, muwaadin xaqooda u doodayaana, xaqeynana way jirtaa, dastuuri waay. Aadan ansaxne wax dowladda dhan iyo xildhibaanada dhan ay ansixiyeen maahane, waa wax gooniya. 100 iyo ka badan, 130 ah banaanka joogta, ma fahan? Inta kaletood waa in yaroo kooxa maaragta oo iska maafiyaan dhihi karnaa wixii ansaxata waay. Ee wax dad Soomaaliyeed ansaxdeen amba xildhibaano Soomaaliyeed oo dalkan iyo dadkan ka naxaya ma ahayn, because dalkan shuruuca u taalo. Waxay ahayd markii la ansixinayo inay dalka waa laysla wada leeyahay. Dadkii kale ay kasoo qayb galeen waa aragta mucaaradkii waa inta la wada shiray, haddana iyagii oo joogo mucaaradka waa layla shiraa leeyahay korkooda wax lagu ansaxday.
Annagiina lamaba fiirin oo shacabkiina lamaba fiirinba, dad Soomaaliyeedana yaa wax horta loo ansixinaa, yaana loo ansixinaa. Annaga wax sanadkaas jiro ma lahan. Wixii la ansixiyay waxba kuma. Dastuurkii hore oo lagu dhaqmaaye waa la bedeli karaa, laakiin dadka Soomaaliyeed ay u dhan yihiina laga bedelay. Madaxweynihii asaa afkiisa wuxuu ku yiri laba gobol ay u maqan tahay, waxba lama qaban karo. Maanta Puntland way maqan tahay, Jubbalandna way maqan tahay, Koonfur Galbeedna waa ujeedaa, mana joogto mana dhimanin, ma fahantay? Marka aawayaa wax loo qabanaa? Marka Galmudug iyo lama noqonay.
Shamsa, dowladda dhaliilo badan iyo eedeymo culus aad u jeedisay.
Eedeyna uma joojino, wixii dhacay waaya aan ha ii hoosgelin haydhin, wixii dhacay ayaan wax ka sheegay.
Ma muuqata miya qabanqaabada shidaal qodista, ka shaqeynta amniga, horumarinta kala duwan ee dowladda Soomaaliya xilligan ku tallaabsanayso, iyadoo xusud mudan tahay in deegaano badan xataa ciidamada amniga ay gacanta ku dhigeen? Midaas maxaa idin diidan inaad aragtaan, mase mucaaradka dowladda idinku sheegtaad qayb ka tihiin?
Horta mucaaradka maxaafad adduunka wuu jiraa. Haddii aan mucaarad nahayna, mucaarad wax saxayaan nahay oo dhaliilihiina hadda waa aragtaa, afkaa leys qabanaya, ma fahanta? Waxaa laleeyahay lama hadli karo, lama sheegi karo, wax ansixinayana ma lahan. Shidaal meeshaana maba jiraba. Shidaal wax lagu heshiiyey ii sheeg ade. Shidaal laleeyahay 95 ah dadka qodaaya leh, haddana shantii ayagiiyo ku baxaysaa oo qalabkii shidaal maba jiro. Meel lagu ansixiyey, meel lagu heshiiyaa la rabaa. Shidaalka marka la bixinaa wadan weyn waayo, ma fahantay? Wax maanta ansixiye oo banaanka joogan baarlamaanka naftirkiisa waxay dhaheen annaga noolama keenin oo ma ansixinin. Shidaal horta bataatan maba jiraba.
Oo markabka shidaalka uu yimid waxaa leedahay wax
Oo la qaadayo. Haddoo imaada maxaan ka ognaa annaga inuu waxyaalo kala qaadanayo iyo wax kalaa laga yaabaa. Shidaal fiiri, mandate-ka wuu dhammaan, 4 sano joogo madaxweynaha hadda ma soo dhalan. Afartaas sanaa la rabay intay imaadaan inay qodaan ay ceelasha fiiriyaan. Teeda kale, ceelasha banaanka maxaa wax loogu qodaya, kan badda keliya maxaa loo dhaha? Shidaalna wadamo badan oo burburiya, kaas ani horta maba gelaayo, ma fahanta? Waa Soomaali meeshii ku kala tegi laheed, isku lay laheyd waaye yah, laakiin waqtigeeday imaanaysaa. Maantayna shidaal la qodaayo amba loo diyaarsan yahay maba jiro oo la go-aamiye, because aawe xilli waxay rabtaa mandate inuu leeyahay, wax lagu heshiiyaa jiro, kontonaataa lakala qaataa dowladaha ya. Marka wixii oo dhanba maba lahanba. Amnigaa kuu soo haray, amniga waa laga wada qayb qaatay, ciidamadeenana waa u mahad celinaynaa, laakiin waxaan rabnaa in aan waxba lagu sii ciyaaro. Amniyaan sameeyey, dhulkiyaan qaadanaa, dadkiiaan handadaa, kanaan ka dhaca ma noqonayso. Meeshaan 31 beriyaa u dhiman xukuumadda hadda jirto. Aadan Ansaxan hadda maanta wixii ka dambeeyo isku midaana ani asi saacado, ma fahantay?
Oo shacaba wada noqonaysa.
Shacabaa wada nahayba.
Gudoomiyihii Baarlamaanka.
Gudoomiyihii baarlamaanka, xildhibaan kaleetoodoo jirana ma lahan. Marka 31 beri ka bacdina xukuumaddan ayadana wayba dhacaysaa.
15-ka Mayna waa soo baxaysaan
Waa lasoo baxaa. Dhalinyarada hadda is abaabuleyso soo baxaysana aad aan ugu mahad celinayaa. Waxaa laakiin ka codsanayaa in waxyaalo dheeriya la sameyn. Dhulkan hadduu jajabo anagoo naga jajabay, haddii wax la haleeyana anagoo wax naga halaabay. Waa soo baxaynaa, dhibaatadana gaartay, waxyaalihii la sameeyey, wixii oo dhan aa lasoo wada bixinaa. Ayaga hadday isleeyihiin meel walba kaara markii la galayo kaamaradihiyaa la jooga, kaamarooyin kaleetoodaa lahaya, wax walba oo soo gelaysa, cagafka hooyooyinka uurka leh, ilmihii yaraayoo la dilay, odayaashii la dilay, wixii dhacdadii dhacday dhan aan soo bandhigayna adduunka.
Oo Dukumentiyaad u haysaan dowladda eedeymaheedii ku aadan.
Dukumentiyaa lahaya. Haa, annaga muwaadinaan nahay, meelaan u dacwoona ma lahan. Maalinta 15-ka May ayaa waxaa noo ah markhaati. Hadday darabto dowladda ayada hana disho, hana sii dhamayso, because hadda wax noo dhoorsanaaba jiranba. Qof dhan gurigiisa inta lasoo galo cagaf la mariye laga qaatay, maxaa noo dhooran? Waxba annagana dhooran mayno.
Ugu dambeyn waa soo gabagabaysanaynaa. Intaana ka bixin ka hor, waxaa ku celcelisay in 15-ka May cid idin hor istaagi karta aysan jirin. Laamaha amniga ugu horeeyo taliyaha qaybta guud ee gobolka Banaadir Macalin Mahdi hore wuxuu u diray fariin ku aadan hanjabaad in 15-ka May xitaa wixii ka dambeeya uusan banaanbax aqbali doonin. Maxaa fariin oo u diri lahayd?
Xukuumadda iyadoo waqti haysato ee xukuumadna haysato aa shuruucdii dalka lagu dhuntay oo hay-adihii dhan eber tahay. Maanta meel kaloo loo noqdo male. Annaga 15-ka May aan soo baxaynaa. Ninkii siyaasi oo maanta garbaheena soo istaago oo dalkan iyo dadkan ka naxay, xataa madaxweynihiin hadduu garabkeena soo istaago, asigaa waxaa waaye aabaheena. Annaga waxaan rabnaa inuu nagu codsado, inuu noo naxariisto, inuu dadkan fiiriyo, hooyooyinka oynayo meel ay xafiisa loo sameeyo. Dhowr maraan ka codsanay. Annaga waa soo baxaynaa.
Hadduu madaxweynaha garbaheena soo istaagana, waa madaxweynaheena. Qofkii garabkeena soo istaaga maalintaas ilaa hadda soo istaaga waa because sanadka waxaan u diidana maxay tahay, ayadoo mandate la haysta aa takrifalkan dhacayo, waxyaalahan badan dhacayo, garaabis ma leh. Marka haddii sanad lagu darsado, maxaa u malaynaysaa oo mandate qofkan uusan lahayn, qofkii sharciyadda lahay oo loo dhaariyey aa dhaarta iyadoo laho waxaan sameynaa berri, marka iyadoona dhaarti lahayn intee waay? Teeda kale, sanadka bacdi muxuu ku shaqeynaa qofka horta?
Waxaan intaas kusoo gabagabeyneynaa wareysi gaara oo aan la yeelanay guddoomiye Shamso. Aad ayaan ugu mahad celinaynaa guddoomisada. Intii aan wareysiga ku guda jirnay waxay ka hadashay marxalado kala duwan oo 4-tii sane ee lasoo dhaafay dalkan, gaar ahaan magaalada Muqdisho, dadka ku dhaqan ee shacabka ay wajahayeen. Guddoomise, aad kaaga mahad celinaya.
Aadaa umahadsantiin.